أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. زرعنا في رياض العلم أزمانا أحايينا، وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا. ثمار الجهد وقت الجد فرح صادق فينا، ملكنا متعة الدنيا فهذا.
Culimada, ardayda iyo dhammaan mas-uuliyiinta kaleba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamkan kor ku soo sheegay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda haadihi taxiya, waxaynu joognaa xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo la odhan karo waa xaflad la yimaado tii ugu qiimaha badnayd. Waa xaflad daaran dhiirigelin, garab istaag, kor u qaadis loo samaynayo arday xifdiday Qur-aanka Kariimkaa iyo qaar dhammeeyeyba. Arrimaha noocaas oo kale ah ee Qur-aanka Ilaahay lagu weyneynayo waxay ka mid tahay goobaha cibaadada ah ee ay mudan tahay in laga qayb galo. Hadalka farabadin maayo, xafladdii baan inoo furayaa insha Allahu tacaala. Waynu iska bilaabanaynaa. Waxaynu ku furfuranaynaa aayaadka Qur'aanka Kariimka ah oo uu inoogu raaxayn doono Sakariye Cabdifataax Naasir. Ha soo dhowaado ardaygaas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح، وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح، وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Intiisna Ilaahi subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu miisaankooda xasanaadka ugu daro oo ay noqdaan kuwii taajka loo xidho maalinta qiyaame, insha Allahu tacaala. Iyo macallimiintiis iyo ciddii wax soo bartayba waynu ducaynaynaa, Ilaahay barakeeyo. Xafladeenu baynu bilaabanaynaa. Kelmadda koowaad waxaan siinayaa maamulaha guud ee maraakisu muasasatu Daarul Ixsaan, maamule Cumar Jaamac Cabdilaahi.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waqtigoo inagu kooban, kelimaadkayga oo kooban, waxaan ugu horaysiinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale dhammaantii. Cidda ugu horeysa inuu mahad celinaynaa maanta waa Ilaahay. Allah inoo fududeeyey hawshan ee ina awood siiyey, ina garansiiyey. Kelmadda labaad waa shukrinaq aanu shukri naqayno ardaydaas qur-aanka iyo xafladda aynu hadda u qabannay iyo waalidka iyo macallimiinta. Saddexdaa la'aanteedna aanay suuro gasheen, khaasatan waalid iyo macallin la'aanteed ardayna qur-aan ma dhigteen, xafladna lama qabteen, lasumana yimaadeen. Marka mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu shukri naqaynaa waalidka ardayda kusoo tabcay iyo macallimiintii waxbartay ee isku xidhnaantooda ay ardaydaasi maanta ay ku qaadanayaan shahaadooyinka qur-aanka. Walaalayaal, aad bay kelmaddeedu u kooban tahay. Madrasadda kolle waxaa la bilaabay bilowgeedii hore iyadoo dhowr qofa, 2006dii ay taariikh ahaan bilaabatay. Waxa weeye xafladaheedan waaweyne loo qabtay marka kuwii hore laga reebo waa dafcaddii saddexaad, waa dafcaddii saddexaad weeye. Xafladeennana maanta waxay ka kooban tahay laba qaybood oo waxa weeyaan qayb ah waxa weeyaan qur'aanka dhammaystay oo iskugu jirta laba qaybood u kala baxaysa, qayb khatmi qur'aan oo qur-aanka u dhammaystay iyo qayb xifdigiina raacisay. Labada shahaado way qaadanayaan. Marka qaybtaasi waa qayb. Qaybta kalena waxa weeyaan oo aanu iminka 2 bilood kusoo kordhinay madrasadda, sheekheenna aynu keennay, Sheekh Cumar Axmed Cali Alyamani Almuxaweyti xafidahullah, oo inala joogo, kelmadiisana dhegaysan doontaan. Qaybta tasxiixa macallimiinta madaariska magaalada iyo madrasadda khaasatan wixii marka waxa weeye arday looga geeyey, ardaydaasoo madrasadan iyo madaariska kale iyo macallimiinba ka koobanna waxay ka qaadan doonaan kolley qaybta matniga, markaa xifdiga madka Ibnujazariga, matniga Ibnu Jazari ayay ku qaadan doonaan markaa shahaado oo ay xifdiyeen, iyo ardayda kale oo iyakuna qaadan doono marka waxa weeye labadaa qaybood, qayb markaa khatmiya iyo qayb markaa waxa weeyaan xifdi qur-aan kulligiya. Intaasay u qaybsamaysaa madrasadu. Runtii dee dad badan baa ka aflaxay. Wuxun baynu naga jeednaa hadda in marka waxa weeyaan tashjiic iyo dhiirigelin iyo inay marka waxa weeyaan ay ardaydu himigooda iyo kor ay marka waxa weeyaan noqoto ayuun baynu xafladdan uga jeednaa. Wax kale oo marka looga jeedo ma jirto. Jeclaysiin la jeclaysiinaya ardayda.
Kuwa yaro soo koraya qur-aanka dhiganaya, kuwii hore markaa waxa weeyaan qalijabinayaba ayuun baynu uga jeednaa. Aad iyo aad baan marka waxa weeyaan dadka ayaan ugu shukri naqaynaa nagala soo qayb galay, waalidka iyo marka waxa marti sharafta kale ee culimada leh ee markaas madax dhaqameedka leh, dowladda leh, dhammaan iyo macallimiinta kale ee maraakiista ka socota ee noo yimiba. Intaba aad iyo aad baan u shukri naqaynaa, u soo dhaweynaynaa. Kelmaddeedu intaasay ku kooban tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، إلهي سبحانه وتعالى mahad leh isugu kan keenay halkan goobtan barakaysan ee aynu ugu xafladaynayno, ee markaa aynu ku sharfayno oo ku karaamaynayno arday dhammaysatay iyo arday xifdiday kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala, aynu markaa ku dhow ku karaamaynayno oo ku sharfayno. Runtii waanay mudan yihiin in dadka qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bartay la karaameeyo, la sharfo, way mudan yihiin. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinayaa oo aan si ballaadhan ugu mahad celinayaa marti sharafta kala duwan ee nagala soo qayb gashay ee nagu sharaftay madashayada ah ee maaragtay markaa nala fadhida. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo aan aad iyo aad mahad ugu celinayaa waalidiinta kala duwan ee rag iyo dumarba leh ee nagala howlgala Muasasatul Ixsaan. Waalidiintana runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo aanu si fiican u wada shaqayno oo aad iyo aad noola shaqeeya. Waxaan kale oo xusayaa oo aan mahadcelin iyo duco iyo bogaadin iyo hambalyo intaba isugu darayaa ardayda wakhtiga dheer soo dadaashay ee soo socotay ee kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaysay ee xifdiday ee markaa laabahooda uu ku jiro. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo wakhtigii dheeraa ee aad soo geliseen iyo sidii aynu markaa aad u soo dadaasheen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimco fiican oo ballaadhan buu idinku galadaystay, maadaama aad tihiin qaar kitaabkii Ilaahay dhameeyey iyo qaar xifdiyey. Waxaa laydinka baahan yahay, walaalayaal, nimcadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyey iyo quruxda inaad ka mahad celisaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga shukur noqdaan, oo markaa qur-aankii baratay lafdigiisii, camalkiisii iyo markaa macaanidiisii iyo ku dhaqankiisii laydinka helo. Waa nimco weyn oo runtii idiin soo gashay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baahantihiin, maaragtay loo baahan yahay uga mahad celisaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa, maanta kow baa taagan tihiin, inaad halkaa ka sii socotaan oo kitaabka Ilaahay xifdidaan oo macnihiisa barataan oo aad aad iyo aad inta cimrigiina ka hadhayba ku tala gashaan inaad kitaabka Ilaahay wadaan ayaan idin leeyahay. Waxaan kaloo u dardaarmayaa waalidiinta nasiibka u helay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo gaadhsiiyey maanta iyagoo carruurtooda qur-aanka dhammeeyey, oo aan anigu ka mid ahay, alxamdulilah, inaynu ku faraadayno, walaalayaal, oo maaragtay markaa aynu ubadkeennaa qur-aanka dhammeeyey derajada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu soo simay aynu ku fara adaygno, siday kitaabka Ilaahay usii baran lahaayeen ee usii siyaadin lahaayeen ee ugu sii camal fali lahaayeen aynu falowgeed qabanno, aynaan odhanin wuu dhammeeyey dabeetana faryaro bidixa aynaan ka sii daynin, ee ardayga aynu ku dadaalno siduu qur-aanka Ilaahay ugu hormari lahaa oo markaa ugu sii tadawuri lahaa ama ugu sii camal fali lahaa ama weligiiba ugu dhex jiri lahaa inta noloshiisa ka hadhay. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinaya. Kollay madashu waa madal xafladeed, hadal badani ma yaallo, waa bogaadin iyo mahadcelin iyo umahadnaqid weeyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Baaraka Allah fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale awalan wa aakhiran. Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala inaga dhigay dad muslimiina oo muwaxidiina oo ahlu sunno ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii doonaya inay kor u qaadaan. Mahaddaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh. Waxaan maamuusayaa oo u ducaynayaa maamulka dugsiga ama madrasadda ama mu'asisada Daarul Ixsaan iyo macallimiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo soo saarista ay soo saarayaan dad qur-aankii Ilaahay xambaarsanna. Alla subxaanahu wa tacaala ha ugu kara qabto, Alla subxaanahu wa tacaala darajadooda kor ha u qaado, oo kuwa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, nebigeennu inoo tilmaamay sala Allahu calayh wasalam: "Ina Allaha la yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay dhammaanteen ha inaga dhigo, iyagana ha ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaa inoogu filan wacdi aayaadkii ardaygu inoo akhrinayey, ardaygii halkan taagnaa ee qur-aanka xifdiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa aayadduu ka bilaabay: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira." Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa wuxuu leeyahay: "Inna haada alqur'aana", qur'aankan oo kanihi oo horteenna yaallaa, "hiya aqwamu", wuxuu dadka ku hanuuninayaa dariiqadii toosnayd. "Inna haada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam", dariiqadii toosnayd xagga camalka iyo xagga ictiqaadka iyo dhinac iyo xagga akhlaaqda iyo suluuga iyo dhaqanka, siiba siday ka wanaagsan tahay buu dadka ku hanuuninaya qur-aanka kariimka. Mu'miniintana wuxuu ku bushaaraynayaa camalka wanaagsan sameeyey inay Ilaahay agtiisa ajar weyn leeyihiin. Taasaa, walaalayaal, waana inoogu filanayo qur-aanka sharaftiisa. Waxaa, walaalayaal, aad iyo aad u muhiima qur-aanka kariimka barashadaynu barannay inaynu ku camalfallo oo layna kala garto dadkeenna qur-aanka bartiya dadkaan qur-aanka aqoonin layna kala sooco. Haddii ardaygii xaafidka ahaa ee qur-aanka Ilaahay calaa dahri lqaybi ka qaybay, inan iyo inan kuu doonaya ha ahaado, iyo kii kalean waxbaba dhigan la kala garan waayey, sida maanta in badan jirta, xalaal iyo xugu taraya qur-aanku ma jirto. Waxaanu kula dardaarmayaa ardayda qur'aanka baratay, qur-aanku ha idinka muuqdo, qur-aanka Ilaahay ku caabuda, waalidkiinna ku adeeca, macallimiintiinna u duceeya, dhulkiinna ku anfaca, dadka gaadhsiiya oo bara, tafsiirkiisa iyo macnihiisa barta. Waa arrin aad iyo aad u muhiim, walaalayaal. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixa: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan, macnaha afdalukum bay culimmadu yidhahdeen, ka qur'aanka bartay dadkana baray. "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Taabicigii weynaa in la odhan jiray Abu Cabduraxmaan Assulami raximahullah raxmatan waasica waxa uu leeyahay, xadiidkana ay fadhiisiyey masaajidkan, waxa uu fadhihi jiray masaajid Kuufa ku yaalla oo la Masjidul Acdam, Masjidul Acdam masaajid la yidhaahdo oo masjidu jaamica oo Ciraaq waddanka la yidhaahdo, magaalada Kuufa la yidhaahdo, la dhisay xilligii Cumar ibnu Khadaab radia allaahu tacaala canhu, oo caasimadda ahayd oo magaalo weyn ahayd, ayuu mise jaamaca u fadhihi jiray. Waxa uu leeyahay, xadiiskana ay fadhiisiiyey halkan uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Wuxuu idhi: 40 sannadood baan qur-aanka baryay buuhi dadka, 40 sannadood baan dadka qur-aanka baryay oo masjidkaa fadhiyey buui. Qur-aanka wuxuu ka qaatay Cali ibnu Abi Taalib, Ubay ibnu Kacbin, Cuthmaan binu Cafaan, Cabdillaahi ibnu Mascuud wakayruhum min asaxaaba ayuu qur-aanka ka qaatay. Walaalayaal, qur-aanka kariimka ahi meel la taabtoo ka sarraysa diinta ma jirto. Ilaahay kitaabkiisa diinteenna ugu sarreeya. Kitaabka Ilaahay aynu sharafno, oo waxaynu ku sharafnaa ha noqoto shahaada aynu qaadanay yaanay noqon iyo dadka aynu ma garanaysaa ina arkeene, ha noqoto inaynu ku camal fallo oo uu inaga muuqdo oo uu bedelo dhaqankeenna. Ilaahay baanu weydiinayaa subxaanahu wa tacaala ardayda qur-aanka xafdiday maanta qur-aanka kariimkaa, Ilaahay inuu ka dhigo subxaanahu wa tacaala kuwa qur-aanka kariimkii anfaco, dadkoodana ku anfaca. Macallimiinta qur-aanka kariimkaa bartay ee soo saartayna Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka maalinta qiyaamo u saaro. Waalidiinta ardaydaa ku soo tacabtayna Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan kula dardaarmayaa oo kale ardayda waalidiintiinu duceeye, hadday dhinteenna u duceeye, hadday noolyiinna u duceeye, macallimiintiinnana u duceeye. Macallinku waa waalidka labaad. Macallimiintiinnana u duceeye. Macallinka qur-aanka ku soo baray meel adag buu kuugu jiraa. Waa macallinkii jahliga kaa saaray, waa kii alifka kuu bilaabay.
Waxaa laga yaabaa dad fara badan arrinkaa inay moogoon yihiin. Macallinka Qur-aanka kuu dhigay waa lambar one, isagaa macallimiintaada ugu horreeya. Qadar iyo sharaf buu kaa mudan yahay. U ducee, waxba kale haddaanad siin karin inuu ducee. Baaraka Allah fiikum, axsan Allahu ilaykum, asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Salaan kadib, waan salaamayaa dhammaan marti sharafka, waalidiinta, haweenka sharafta mudan, bahda saxaafadda, madax dhaqameedka, cuqaasha. Intaba waxaan salaamta islaamkaan ku salaamayaa: salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qolun baan tabayaayo, qoladaan tabaya waxaa weeyaan qoladii dowladda. Waxaan jeclaa meelahan oo kale iyo xafladahan oo kale inay naga soo qayb galaan oo meelo kaleba ka qayb galaane. Halkan baa mudnayd inay dhiirigeliyaan, maadaama kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu sharfayo, lagu maamuusayo. Macalasaf, kolley hadday joogaanna kolley ma arko imaka, ise waan arkin, way joogaan baa laygu yidhi. Waxaan u hambalyaynayaa ardayda hablaha iyo nimadaba isku jira dhammaantood, anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta, maadaama lagu sharfay. Qaybahaasoo ka kooban yihiin saddex qaybood: qayb qaadatay qaadanaysa shahaadada dhammaynta Qur-aanka, iyo qayb qaadanaysa xifdiga Qur-aanka shahaadadiisa, iyo qayb qaadanaysa jasariyaha kitaabka la yidhaaho ee ka hadlaya culumta Qur-aanka. Intaba waxaan leeyahay baaraka Allaahu fiikum, Ilaahay idiin barakeeyo, Ilaahay idiin sugo xifdigiisa iyo fahamkiisaba. Macallimiinta bartayna waxaan leeyahay iyagana jazaakum Allahu khayra aljazaa, Ilaahay idinka abaalmariyo. Kolley anigu waxaan ka mid ahay waalidiinta madrasadan inta badan la soo xidhiidhaysay, amba ku taxnayd, amba waxaa weeye ubadkiisu ay dhigtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ubad badan waa iga baxeen oo waa waxaa weeye iga dhameeyeen Qur-aanka, waanay ka xifdiyeen. Madarasadan waxaan ku ogahay, amba ay igula ogtiin ka waalid ahaan, ambaan odhan karaa anigu anaan faaninayn, hase ahaatee laa nusaki cala Allahi axadin, qofka waa in la sheegaa wuxuu yahay amba waxa weeyaan loo qiraa. Waxay aniga iila tahay madaarista ugu mudan gobolka inay tahay. Waxaan ugu baaqayaa shacabka iyo bulshadana inay madrasadaa ka warhayaan, macallimiin tayeysan, macallimiin aqoon leh, macallimiin nidaam leh, macallimiin maamul leh, waxooduba waxa weeyaan ay habaysan yihiin ayaan ku bartay anigu oo aan ku aqaanaa. Allah u barakeeyo waxa weeyaan madrasadda iyo ubadkaba. Mar hadday caynkaa tahay oo madrasadiina wanaagsan tahay, ka waalid ahaan macallinka waxa uu la joogi karaa ubadku wax yaro kooban. Ubadka waxaa laynaga baahan yahay ka waalid ahaan inay inaguna ubadkii ayn ka warhayno, oo waxaa iska jirta imika wax fara badan, madaaris fara badan baa jirta oo furan imika. TV-gii waa madrasad, suuqii waa madrasad, saaxiibkii waa madrasad, intiiba waxa weye waa shaqaynayaan. Dee shaqadaa adag baa laynagula jiraa ka waalid ahaane, shaqadaa adag inaan ka qayb qaadanno ayaa loo baahan yahay haddii Alla ka dhigo oo aan dadaallo. Soomaalidu waxay tidhaha far keliya fool ma dhaqdo, amba waxa weeyaan gacmo wada jir bay wax ku qabtaan, ilkana wada jir bay wax ku gooyaan. Haddii aynaan wada shaqayn innaga iyo macallimiinta iyo maamulka, waxa weeyaan waxba socon maayaan, ardayguna fakaak buu helayaa. Marka waalidiinta waan u soo jeedinaya arrintaa iyadaa, aad baan ugu adkaynaya. Waxaan kaloo halkan iyadana aan ka gudbinayaa madarasadaas kolley intaan ka war hayaan ogahay waxay ku jirtaa meelo kira ah. Ummadda Ilaahay kolley waa layna daawanayaa. Halkan waa laga yaabaa inay qaar fadhiyaan dad muxsiniin ah oo wanaagsan. Way dhici jirtay, eese waxaad mooddaa iminka inay yaraatay. Dad waxa weeye khayrka u degdega ee aan dhul bixiya ee aan dhisaba oo yidhaha waxa weye waa waqaf madrasadaas. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynayaa haddii Alla ka dhigo baaqaas oo aan leeyahay madrasadaas waa madrasad weyn oo tayo leh, madaarista gobolka ugu tayada fiicanna way ku jirtaa iminka. Anigoo aan ammaaniga ahayn, anu madrasada macallina kama yihi, waxna kama dhigo, anaa lacag laga qaadaa wax laygu baraa ubadkayga. Waxa weeyaan in madrasada dhul la siiyo, loo dhiso, lagala shaqeeyo muxsiniinta iyo waalidiinta iyo dadka dhulka haya. Waa la heli karaa, waa la heli karaa in arrintaa iyadaa lagu dhiirado oo madrasadaa la siiyo. Waan soo jeedinayaa.
Dowladda hoosena iyo dowlad ahaanna way qaban karaan, waana siin karaan. Iyagana waxaan u rajaynayaa hadday codkayga arkaan, haddii Alla ka dhigo, inay siiyaan, oo waxa weeyaan waa camal khayriya. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama ayuu soo hoosgelayaa qof ka qayb qaataayoo dee maadaamuu meel qur'aan lagu dhigayo oo lagaga shaqaynayo uu wax ka bixiyo siiyey, dee khayrkaa isaguna uu ku yeelanaya. Intaa la fadhiyo wax lagu dhigayo isna uu ku yeelanaya. Dhammaantiin waan islaamaya mar labaad, mar saddexaadba. Asalaamu Allahi calaykum waraxmat
رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه اهتدى بنهجه إلى يوم الدين. Ugu horeyn Allah jala wacalaa ayaynu mahadnaqaynaa nicamkaas iyo xafladahaas iyo quruxdaas. Waxaas Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyaduna siiyey iyo nicamka caafimaad qabka iyo nicamka Allahina siiyey ayaynu ku fadhinaa oo badhaadhaha aynu ku wadnaa. Mar labaadkana waxaan kelmad shukrinaqa u soo jeedinayaa maamulka madrasadda iyo macallimiinta madrasadda. Ilaahay subxaana wa tacaala Macallin Cumar iyo dhammaan Macallin Axmed iyo cidda ka hooseysa macallimiintooda Ilahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro waxa ay shaqaysteen. Waxaa kale oo iyadana kelmad u soo jeeday shukrinaqa dhammaan duyuufta ee martida timi ee kala duwan, qof kasta teetalkiisa iyo magacu xambaarsan yahay ayaan ku salaamaya, ugu tahniideynayaa. Ardayda qur-aanka waxna dhameeyey waxna xifdiyeyna aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Ducadu intaanan ducada aanan gaadhin waa hadal kooban baan odhanayaa. Halka duco iyo hambalyo baa loo joogaa, waa kelmad duca ah iyo kelmad tahniyad ah. Kelmaddayda waxaan xoojinayaa sidaa uu sheegay waalidkii iga horreeyey Naasir Cabdifataax Naasir baan leeyahay, ayaan sii xoojinayaa. Madrasadan anigu deris baan lahay, muddaan deris lahaa. Xaafadda aan allo aada uma jecli, macnaa waxaan jeclaa konayaasha baxo meel leydha qabto. Waxa igu haya meeshaasi waa milcaamaddaas, milcaamaddaa ayaa ka fogaan kari waayey runtii. Marka waxaana ugu filan ammaan dee midhaha iyo tayada inoo soo bandhigayso. Waxaan leeyahay walaalayaal, adduunyada waa laga soconayaa, qof kastana waxa uu gashay uu ka qaadanayaa, socod baynu nahay. Waxaan ugu baaqayaa dadka muxsiniinta meel kastay joogaan adduunyada, madarasadaas markhaati beena furi kari mayno. Intaanu ognahay, waxaanu ognahay ayaanu furaynaa. Madrasadda ha loo raadiya meel waqafa, madrasadaas meel waqafa in loo baadi doono ayaan aad iyo aad ugu baaqaynaa. Waynu fara badan nahay, qof kastaaba dee dadka dabadaha jooga iyo kuwa gudaha jooga, dadka muxsiniinta dee cidun baa inagala joogta, yacni ama qofkay ku xidhan yihiin. Waxaan leeyahay qofkii wax waqaf la baxaya, hanti waqafa, dhul waqafa, guri waqafa, madrasada ha loo soo dhisa meel, ha lala hadlo carruurtii dabadda jirtay, inankii dhoofsanaa iyo inantii dhoofsanayd iyo kuwii meelahaa joogay ee dee waqafka soo dirdiri jiray inta badan xaggaasaynu eegnaa inta badan oo inagu dadka gudaha jooga inta badan waxooda in yar mooyaane xagga dabadda eegaane. Waxaan leenahay dadkaas wixii wax la baxayow, waxaan idin haynaa makaankii dhabta ahaa. Taas wey. Waxaan kaga baxayaa Ilaahay subxaana wa tacala arday ha barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo kuwii anfaca diintooda, dadkooda, dalkooda, kuwii anfaca Ilahay ha ka yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu macallimiinta kusoo tabcayn ay bareen Ilaahay ku sugo, kuwii la dhintay ee la khaatumaysta Ilahay ka yeelo, kuwii ina anfaca, waalidiintooda anfaca, macallimiintooda anfaca Allah ka yeelo. Qofku marka uu dhinto, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath." Qofku hadduu dhinto camalkiisa waa go'ayaa saddex mooyaane. Saddexda waxaa ka mid ah cilmi naafica. Macallinka waxaa bushaaro u ah qofkii aad wax bartay ilaa qiyaami saaca intuu wax sii barayo ajarka waa u soconaya. Waalidkana waxaa ugu jira oo waladun saalixin yadcuu lah, ilmo saalix u soo duceeye. Marka Ilaahay hainoo barakeeyo ubadka, Ilaahay hainoo barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa fitanku waa fara badan yihiin, ciyaallo badan baa faraha ka baxay. Ilaahay hainoo ilaaliyo, Ilaahay hainoo ilaaliyo.
Dhammaantiina Ilaahayna ilaaliyo, macallimiinta Ilaahay inoo barakeeyo. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed.
لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, awalan Ilaahay tabaaraka wa tacaala baynu mahadinaynaa inagu manaystay nicmada aynu arkayno iyo kuwo kaloo fara badan oo aynan koobi karahayn dirkaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanayna inuu inoo ziyaadiyo. Haaniyanna waxaan hambalyaynayaa ardayda kala duwan ee wiilal iyo gabdhaba leh ee xafladdan qiimaha badan runtii maanta waxa weeyaan u madlan ama waxa weeyaan halkan loogu soo waxa weeyaan xidhayo, iyagoo waxa weeyaan loogu xafladaynayo ama waxa weeyaan ay daaran tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka ah ee waxa weeyaan ay xifdiyeen iyo waxa weeyaan qaybta culumtiisa waxa weeyaan wax ka baratay dirkaba. Iyagana aad iyo aad waxaan leeyahay hambaliyo hambaliya baan leeyahay akhyaarta dhallinyarada ah. Si gaara haddaan afka macallimiinta ku hadlaya, sidii laga dhawaajiyey, waxay noo tahay farxad dheeraada oo runtii iyo rayrayn mudan, maadaama waxa weeyaan camalkii iyo shaqadii aanu bulshada u haynay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa iyo barashadiisa ahayd oo maanta runtii meel fiican maraya ama wax ka midii ay najaxeen, oo waxa weeyaan runtii qiimaha iyo sharaftaas waxa weeyaan maraya, rayrayn iyo waxa weeyaan farxad gaara bay noo tahay. Sidaa daraaddeed ba waxaanu leenahay maamulkii iyo waxa weeyaan macallimiintii iyo waalidiintii iyo waxa weeyaan ardaydii kala duwanayd ee waxa weeyaan bulshadaa isku xidhan ee waxa weeye Ilaahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacaala heerkaa soo gaadhsiiyey, hambalya baanu leenahay, jazaakum Allahu khayran. Intaa haddii aan ku dhaafo walaalayaal, si gaara waxaan iyadana u tilmaamayaa kolley anigu weliba si gaara madrasadda aan runtii ka socdo, tacalluq iyo xidhiidh gaara bay markiiskan ka dhexeeya ama waxa weeyaan mu'asasadan. Iyadana waxaan leeyahay waa soo dhowaynaynaa, maadaama runtii tacalluq gaari naga dhexeeyo oo madaarista dee maamulka aanu runtii wax ka mid ah runtii aanu nahay qayb ka nahay oo ama waxa weeyaan aanu waxa weeyaan runtii tacalluq gaar oo madaaristu aynan lahayn aanu la leenahay, farxad gaarana waa noo sii tahay. Waxaa kaloo aan runtii soo dhoweyn lahaa oo aan wacyigelin lahaa ama runtii odhan lahaa siday tahay ha looga qayb qaato waxa weeyaan markiiskanu waxa weeyaan ama mu'asasadanu daraasaadka ay soo kordhiyeen ee ah waxa weeyaan sheekheenna inoo keenayna qaariga ah, Sheekh Cumar Alyamani, isagana waxa weeyaan in runtii madaarista iyo maraakista iyo dalabadu iyo macallimiintu in laga faa'iidaysto oo sida ay tahay looga faa'iidaysto, iyadana aad iyo aad ayaan runtii waxa weeyaan u tashiicin lahaa, u runtii dhiirigelin lahaa oo u odhan lahaa runtii ha laga qayb qaato. Annagu ka madarisad ahaana si gaara runtii waa ka qayb qaadanay oo waxa weeyaan macallimiin iyo arday dirkaba runtii waa ka soo qayb qaadanay. Maantana insha Allahu tacaala waxaaba laga yaaba inaynu qayb ka nahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala si aynu kitaabkiisa u kor yeelno inaan waxa weeyaan aanu waxa weeyaan runtii iyadana la xoojiyo oo laga qayb qaato oo lala yimaado waxa weeyaan qaybtaasoo inaga dhimayd oo markiiskuu soo kordhiyena macallimiinta iyo ardayda Qur-aanka dhammaysay iyo bulshaduna ay u baahantay, iyadana siday tahay in looga qayb qaata ayaan dhiiri gelin lahaa. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
وإنه تنزيل من رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل.
فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم. فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. فيقولوا هل نحن منظرون. أفبعذابنا يستعجلون. أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون. ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. ذكرى وما كنا ظالمين. وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون. إنهم عن السمع لمعزولون. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين.
الراءات. ورقق الراء إذا ما كسرت، كذاك بعد الكسر حيث سكنت، إن لم تكن من قبل حرف استعلاء، أو كانت الكسرة ليست أصلا. والخلف في فرق لكسر يوجد، وأخف تكريرا إذا تشدد، وفخم اللام من اسم الله عن فتح أو ضم كعبد الله، وحرف الاستعلاء فخم مخصوصا. الإطباق أقوى نحو قال والعصا، وبين الإطباق من أحطت مع بسطت، والخلف بنخلقكم مقع، واحرص على السكون في جعلنا أنعمت والمغضوب مع ضللنا، وخلص انفتاح محذورا عسى خوف اشتباهه بمحظورا عصا، وراعي شدة بكاف وبتا كشرككم وتتوفى فتنتا، وأول مثل وجنس إن سكن أدغم كقل رب وبلى وأب، في يوم مع قالوا وهم وقل نعم، سبحه لا تزغ قلوب فالتقم، والضاد باستضالة ومخرج ميز من الضاء وكلها تجي، في الضعن ظل الظهر عظم الحفظ، أيقظ وأنظر عظم ظهر اللفظ، ظاهر لظى شواظ كظم ظلما، أغل الظلام ظفر انتظر ضما، أضفر ظنا كيف جا وعظ سوى، عضين ظل النحل زخرف سوى، وظلت ظلتم وبروم ظلوا، كالحجر ظلت شعران ظلوا، يضللن محظورا مع المحتضر، وكنت فظا وجميع النضر، إلا بويل هل وأولى ناظرة، والغيظ للرعد وهود قاصرة، والحظ للحظ على الضعام، وفي ضنين الخلاف سامي، وإن تلاقيا البيان لازم، أنقض ظهرك يعض الظالم، والضر مع وعضت مع أفضتم، وصفها جباههم عليهم.
شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه، وترداده يزداد فيه تجملا، حيث الفتى يرتاع في ظلماته، من القبر يلقاه سنا متهللا، هنالك يهنيه مقيلا وروضة، ومن أجله في ذروة العز يجتلى، يناشد في إرضائه لحبيبه، وأجدر به سهلا إليه موصلا، فيا أيها القاري به متمسكا، مجلا له في كل حال موجلا، هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى، فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوة الملا، أولو البر والإحسان والصبر والتقى، علاهم بها جاء القرآن فصلا، عليك بها ما عشت فيها منافسا، وبع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا. جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسلا، فمنهم بدور سبعة قد توسطت سماء العلا والعدل زهرا وكملا، لا شهب عنها استنارت فنورت سواد الدجى حتى تفرق وانجلى. سوف تراهم واحدا بعد واحد مع اثنين من أصحابه متمثلا.
الرحمن الرحيم. الحمد لله جليل النعم، باعث الهمم، ذو الجود والكرم، جعل لأهل القرآن مزية وأي مزية، ومنزلة رفيعة علية. ثم الصلاة والسلام التامان الأكملان على خير البرية وأزكى البشرية، محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ألا إنه التنزيل والذكر والهدى، ففيه من الإعجاز ما الفكر عاجزا، تحدى به الأقوام فالكل مفحم، فأكرم بتاليه وأعظم له الأجر. وفيه من الإيجاز ما حير الفكر، وأي بليغ ما تغنى به فخرا. أيها الآباء، أيها الضيوف جميعا، حياكم الله وبياكم. تحية لكل واحد منكم باسمه وصفته. نحتفل اليوم بتخرج الدفعة الثالثة، الدفعة المباركة من حملة القرآن الكريم، طلابا وطالبات. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلهم ذخرا للإسلام والمسلمين، وأن ينفع بهم الأمة الإسلامية. ففي هذا القرآن سعادة الإنسان في الدنيا والآخرة. هذا القرآن فيه الفلاح والنجاح. يقول الله سبحانه وتعالى: قد جاءكم من الله نور، قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين، يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إليه صراطا مستقيما، ويهديهم إلى صراط مستقيم. ويقول عليه الصلاة والسلام: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وسنتي. فيا أحبتي الكرام، إن حفظ القرآن الكريم ليس بقراءة السطور واستحضارها غيبا. إن القرآن الكريم هو المنهج الذي ارتضاه الله سبحانه وتعالى أن نسير عليه، فلا بد أن يكون مع تعلم القرآن وتعليمه سلوكا ويمتثل فيه الحافظ والحافظة لهذا القرآن في أخلاقه، في معاملاته، في عباداته. لا بد أن يكون حامل القرآن هو القدوة الذي يقتدى به، فلا يكفي أن يكون حفظ القرآن حفظا عابرا. أوصي بهذه الكلمة وأرسل بعض الرسائل، أولها لهؤلاء الكوكبة من الحفاظ الذي نسأل الله عز وجل أن يحفظهم ويحفظ عليهم دينهم وأخلاقهم. أوصيكم أيها الحفاظ والحافظات أن تتزودوا من تعليم القرآن الكريم، وأن تحرصوا أن تتلوه في الليل والنهار، وأن تفهموا ما فيه وتحلوا حلاله وتحرموا حرامه، إذ بذلك يكون لكم الخير العظيم. ورسالة أخرى أوجهها إلى الآباء والأمهات: قد بذلتم الكثير وتعبتم من أجل تربية أبنائكم التربية الحسنة، وهي على خير مائدة، مائدة القرآن التي جعلها الله سبحانه وتعالى صفوة. فقد قال عليه الصلاة والسلام: إن لله أهلين من الناس. قالوا: يا رسول الله، من هم؟ قال: أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. فتابعوا جهودكم ولا تألوا جهدا في أن تتابعوا أبناءكم في العمل بكتاب الله، وأن يكون لهم سلوكا واقعيا في حياتهم، إذ بالقرآن الكريم تسمو النفوس وترتقي الشعوب ويعم الخير والسعادة أرجاء البلد. كما هي رسالة شكر وعرفان لإدارة مؤسسة الإحسان، حفظهم الله وبارك الله فيهم. شكرا لكم على جهودكم التي تبذلونها، شكرا لكم على حرصكم وتفاعلكم، شكرا على سهركم من أجل تعليم أبنائنا وتسهيل وتذليل الصعوبات لهم في أن يكونوا حملة للقرآن الكريم. بارك الله فيكم وشكر الله سعيكم. نختم بدعوات ندعو الله سبحانه وتعالى بها. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيعا لقلوبنا، اللهم اجعل القرآن العظيم ربيعا لقلوبنا، ونورا لصدورنا، وجلاء لأحزاننا، وذهابا لهمومنا. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأه فيذل ويشقى. اللهم اجعله سائقنا وقائدنا إلى جناتك جنات النعيم، ولا تجعله سائقنا وقائدنا إلى نارك نار الجحيم. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أولا waxaan salaamayaa madashan quruxda badan, ardayda iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay masab kasto ay ku joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marxigtada waxaan u hambalyaynayaa ardayda qalin jabinaysa ee hablo iyo inamaba leh, iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda intabana waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadaalkaa aa gaadheen, haddaa ardayda tihiin iyo haddaa waalidiinta tihiin iyo haddaa macallimiinta tihiinba, tacabkaa iyo dadaalkaa aa ku soo jirteen muddada ee aa maanta soo gaadheen halkii aad la doonayseen, waan idinku hambalyaynayaa. Rabbina waxaan idin weydiinaynaa in Ilaahay idiin xasiliyo dadaalkaa aa soo gasheen iyo xifdintaa iyo tacabka idinkaga baxay. Dhammaan waalidiinta iyo macallimiinta tacabkaa soo geliseen, dadaalkaa aa soo geliseen, ardayda maanta qalin jabinaysa iyo kuwa ku xigaba, Ilaahay ha idiin xasiliyo, iyagana Ilaahay ha ka dhigo kuwii sidaa ay u xifdiyeen u sii haya oo dadaalkana halkaa uga sii wada. Intaa ka bacdi, ardayda dee mid baan leeyahay oo waxaan leeyahay tacab baa laydin soo geliyey, waalidiin, waalidkii iyo macallinba tacab buu idin soo geliyey.
Laba wax bay idinka doonayaan, labadaa wax ha ilaawina. Ha ilaawina inaad u ducaysaan, hana ilaawina inaydaan ka khasaaraynin wixii ay jarmaado iyo dadaal iyo akhrin iyo ku celcelin ay idinku celcelinayeen ee ay ku dadaalayeen. Sidaa marun u soo gaadhaan halkaa aa maanta gaadheenna ha ka khasaaraynina. U duceeyo oo kolley macallimiinta iyo ardaydu markay yaryar tahay aada isuma yaro jeclo oo laba arrimoodba iskuma jeclo. Ardaygu markuu soo dadaalo ee soo waday soo waday is yidhaahdo waad ka baxaysaa, markuu macallinku ku qabsado shid ama god dib loogu celiyo, ardaygu uu cadhoodaayo inta uu yar yahay ma ilaawo, laakiin marka uu weynaado ee ayuu gartaa khalad in maalintaa laga saxayey oo dabadeedna markaasuu u duceeyaay. Maanta dee intaa yaryar tihiin dee aad umaydaan ma garanaysaan. Maalintaa aa xasuusataan in uu macallinkiinu idinla dadaalayey, maalintuu usha idinku dhufanayey iyo maalintuu casharka idinku celinayeyba inuu idinka wax idiin waday, markaa sidaa u garta uguna duceeya oo mar walba ducadiinna ha ka ilaawina isaga iyo waalidkaba. Waalidkiinnana u duceeya, waxaa ugu ducaysaan waxa ay aad doonaysaanba dee siday idinku yeelayeen ee iyo halkaa aa maanta maraysaan inay iyaguna idinla jecel yihiin iyo meel ka horraysa. Waalidiintana iyo macallimiintana mid baan leeyahayoo dee si aan tacabkiina dib ugu noqonin waxaa loo baahan yahay inaa hore u sii wadaan oo culuumtii qur-aanku may dhammaanine inaa hore ugu sii wadaanoo aa sii geysaan meelaha ka horreeya, ama tafsiir ha noqoto, ama sidii qiraa'ooyinka ha noqoto, ama tajwiidkii sidii loo saxi lahaa ha noqoto. Dee taana waa laydinka baahan yahay. Haddii suuqa lagu sii daayo ardaygaasi dib buu idinka noqonayaaye, idinkuna dadaalkii labadiinnuba halkaa ka sii wada. Intaa waxaan ku darayaa, maanta dalkeennu laba waxbaa haysta. Labadaa waxaa haystaa midna waa abaar, midna waa sixir barar. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay inaga jebiyo, weliba khaasatan ardayda qalin jebinaysa iyo macallimiinta qur-aanka ku dhex jirtay ee dunuubtoodu ay yar tahay. Waxaan leeyahay inoogu duceeya in Ilaahay labadaa inaga jebiyo. Ilaahu raxmad khayr qabana sii, Ilaahu noo soo dedeji, Ilaahu mudda wanaagsan oo barakale baan ku weydiisanaynaa. Ilaahu sixir bararkaa iyo waxa aanu ka cabanaynana Ilaahayow naga soo jebi. Ilaahu adigaanu kaa baryaynaa inaad waxaanu tabayno aad noo hagaajiso, waxaanu haysanana aad noo barakayso, aanu Ilaahu ku weydiisanayna. Kelmad yaroo madrasadaana waan ku darayaayoo waxaa jirta kolleyba madrasadaha maanta waxay ku wada jiraan mid iyo dhif mooyaane 99% waxay ku jiraan guri kira ah. Waynu ognahay oo cidi aad uma danayso. Laba qolaba halkan baaq baan uga dirayaa. Mid waa dowladda oo laba qaybooda, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo dowladda hoose ee degmada Burco. Labadaa waxaan leeyahay war goobaha lagu baranayo, dowladda hoose waxaan leeyahay goobaha lagu baranayo qur-aanka in ay beeraha ay ka qaadayaan danta guud ay mid walba waxa ay ka qaadaan wax uga reebaan, wixii ay iminka haysta hayaan ee dhulana inay wax ka siiyaan. Wasaaradda diinta iyo awqaaftana waxaan leenahay wasaaraddaas halkaa ama malcaamaduhu guryo kiraa bay ku jiraan, waxay ku jiraan guryo u samaysan qaab hurdeed ee qaab waxbarasho aan u samaysnayn. Marka iyagana waxaan leeyahay bal inay hawshaa hoos u eegaan oo ay bal tacab geliyaan halkaa. Bulshada samaha jecel ee wanaagga jecella waxaan leeyahay madrasooyinka qur'aanka in ay bal hoggaa si gaara ugu soo jeestaanoo waqafka ay la baxaan uu ka mid noqonayo waxyaabaha u raacaya marka ay qabriga galaan, waxa u raacaya ee marka ay dhintaanna u sii soconaya. Maanta waxaynu ognahay inay madrasaduhu ku wada jiraan malcaamaduhu guryo hurdo loo samaystay ee aanay ku jirin guryo loo dhisay qaab waxbarasho oo aan lahayn meelo nafisa, Daarado yaryar oo kooban oo dee laba qof inay isku dhaafto loogu talagalay ayaa waxaa la isugu keenayaa arday badan oo dhowr dee qaybood ka tirsan oo qolalkii ka soo kala baxaya. Marka waxaynu u baahannahay in ardaydeenna soo koraysa inaynu u samayno dhul waqafa oo malcaabadaheenna ugu deeqno, ardaydeennuna ay ku kala nafisto. Bulshada samaha jecella intaasaan u soo jeedinayaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madashan quruxda badan, cid kastoo soo abaabushay, cid kastoo ka soo qayb gashay, ardayda, waalidiinta, culimaaudiinta, bahda saxaafadda, cid kastoo ka soo qayb gashay oo aanan magacooda intaan sheegaya inaan halka laga yaabo inaan halka ka sheegin, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay baynu mahad celinaynaa halkaa aynu nimcada ayna siiyey aynu ku xafladaysanayno iyadoo aan hal askarina ilaalinayn. Ilaah waa kugu mahad baynu leenahay. Ilaahay haynoo siyaadiyo nimcada. Ardayda halkan ka qalin jabinaysa waa u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay kuwa dalkooda iyo diintooda iyo waalidkood ba anfaca aan Ilaahay uga baryaynaa. Macallimiinta, culimmada eeguna door weyn bay noogu jiraan. Wixii dhintay ee culimmada inaga dhintay, culimo waaweyn bay naga dhimatay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa in Ilahay naxariista janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwa jooga iminka ee xafladaha diinigaa qabanaya ee diinta faraha ku haya, Ilahay waxaanu ka baryaynaa iyagana in Ilaahay ugu dembi dhaafo xasanaadkaa iyo khayrkaa iyo qur-aankaa ay gacanta ku hayaan. Ilahay haddii ku dambi dhaafaan leenahay macallimiinta iyo culimmada. Marka labaadna waalidiinta waa u hambalyeynayna. Waxaan leenahay waa soo shaqayseen, Ilaahay tacabkiinna ha soo saaraanu leenahay. Ilaahay ha idinla qabto. Wax wanaagsan baad soo muujiseen oo waxa weeyaan halkan ka soo muuqda. Ilaahay waxaanu leenahay kuwa dalka iyo diinta u anfaca carruurta iyo ubadka Ilaahay idinka dhigo. Abaar kulul bayna haysa, waa sida uu sheegaya caaqilku. Waxaanu leenahay Ilahay abaarta naga soo jebi. Bal aamiin dhaha. Ilaahay abaarta naga jebiyo. Ilaahay abaarta naga jebi. Ilaahow buuqa siyaasadeed ee khalkhalka nabadgelyada gelin Ilaah kaana naga baktii. Ilaahow naga baktii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan xuduurka sharafta leh ee kala duwan ee halkan ka soo qayb galay, salaamta islaamkaan ku salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyin fara badanina siiyey. Mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala kadibna, waxaynu maanta farxadda iyo hambalyada kala qayb gelaynaa mu'asasatu Daar Alixsaan, maamulkeeda iyo macallimiinteeda iyo ardayda iyo waalidiintaba. Xafladda aadkii aadka u qaaliga, aadka u qiimaha badan leh iyo farxaddaasaynu kala qayb gelaynaa. Waxaynu aad iyo aad ugu hambalyananaa, ugu ducaynaynaa ardayda kala duwan ee maanta xafladda loo qabanayo, kuwa qur-aanka xifdiyey iyo kuwa qur-aanka dhammeeyey iyo kuwa mutuunta cilmiga xifdiyey ijaasada ku qaadanaya. Intaba waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiinna ha idiin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka yeelo kuwii ummadda anfaca. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka yeelo kuwii ummadda wanaag iyo khayrka u haga ku hogaamiya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka yeelo. Muhiimadda maanta ugu weyni waa duco iyo hambaliyo. Aad iyo aad waxaa run ahaantii farxadii ah ardayda quruxda badan leh ee aadkii aadka u ifaysa ee nuurku ka baxaayo ee maanta aynu kala soo qayb galnay farxaddoodii iyo xafladdoodii. Aad iyo aad bay inoogu tahay wax aad iyo aad loogu farxo. Mu'asasada Daarul Ixsaan waa laga hadlo, waa laga warramay, ammaan uma baahna, faanna uma baahna. Cilmiga yaalla iyo aqoonta taalla way inoo soo bandhigeen, indhaheennaynu ku arkaynay. Waxaynu u baahannay inaynu garab istaagno ka waalidiin ahaan iyo ka bulsho ahaanba, inaynu garab istaagnaynu u baahannahay. Goobaha qur-aanka lagu baranaayo ee ummadda qur-aanka lagu baraayo, sidii hore looga hadlay, waxaynu u baahannahay inaynu aad iyo aad u garab istaagno. Hadday tahay dhismo in loo sameeyo meelo waqafa, hadday tahay arrimaha kale muhiimka in laga caawiyo, taasina waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa walaalayaal aan jecelahay wakhtigoo aad u kooban laba talo inaan halka soo jeediyo. Talada koowaad waxay ku socotaa waalidiinta. Waalidiintu ubadkaa aynu maanta xafladdoodii iyo farxaddoodii isugu nimi, waxaynu soo gelinay tacab fara badan. Muddo dheer oo sanawaad qaadatay ayay soo kallahayeen, soo galab carraabayeen, qur-aanka ay baranayeen. Wakhti aad iyo aad u dheer baynu ku bixin. Waxaa muhiima walaalayaal, wakhtiga aynu bixinnay ee juhdiga aynu bixinnay Inaanu wakhti aad u yar aanu dib ugu noqonin. Waxaa in badan dhacda in ardayda lagu soo tabco, sannado fara badan Qur-aanka la soo baro, wakhti badan la soo geliyo, macallin iyo maamul iyo waalidba, maalmo yarna laga yaabo tacabkaasi inuu dib u noqdo. Waxaan aad iyo aad idinku dardaarmayaa waalidiinta. Maanta ubadka gacanta waxa ku hayaa waa hooyooyin. Hooyadu aad iyo aad bay qaali u tahay bulshada, waa lafdhabarkeeda. Carruurtana iminka cidda gacanta ku haysaa waa hooyooyin. Waxaan idinkula dardaarmaynaa ubadka aa ku soo tacabteen ee maaragtay aadkii aadka ugu soo dadaasheen inay halkaa ka sii socdaan mooyaane inaanay dub u noqonin. Ilmuhu markuu Qur-aanka dhammeeyo, waxaa laga yaabaa isagu wuxuu isleeyahay maantaad nasanaysaa, laakiin cilmigii maanta uu bilaabmaya. Waxaa la rabaa inuu cilmiga sii wado, Qur-aanka sii wado, xifdinta sii wado, dadaalka uu sii wado. Taasi in badan bay dhacdaa in ilmo lagu soo tabcay oo wakhti badan la soo geliyey oo dhaqaale badan la soo geliyey uu si yar dub ugu noqdo. Waxaan idinkula dardaarmaynaa taa aad iyo aad ugu fara adayga. Qodobka labaad waxaan u soo jeedinayaa dhammaan bulshada. Waxa aad iyo aad aynu u aragnaa ama aynu aad iyo aad ugu guubaabinaynay ubadka yaryar ee Qur-aanka baranaya. Innaga laftarkeenna waxaa laynooga baahan yahay waalidiinta inaynu Qur-aanka baranno. Qur-aanka carruurta looma soo dejinin, inay carruurta bartaanna Qur-aanka looguma talagelin, laakiin Qur-aanka waxaa loogu talagalay bulshada oo dhan inay Qur-aanka bartaan, da' kastoo ay yihiin iyo maaragtay xaalad kastoo ay marayaan. Bulshada waxaa laga rabaa Qur-aanka inay bartaan. Waxaan aad iyo aad bulshada ugula dardaarmayaa, waayeelka ugula dardaarmayaa inaynu Qur-aanka baranno, barashada Qur-aanka inaynu ku dadaalno. Culimmadii waaweyneed qaar ka mid a casriga noolaa, shiikhii la odhan jiray Cabdilmuxsin Albadri ayaa waxaa la weydiiye, waxaa lagu yidhi: qofku isagoo 60 jir dhaafay Qur-aanka ma xifdiyi karaa? Wuxuu yidhi: haa, anigaaba ka mida buuhi. Dadka Qur-aanka 60 anoo dhaafay xifdiyey anigaaba ka mida buuhi. Saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam qaarkood iyagoo 60 dhaafay soo islaameen, dumar iyo ragba, haddana Qur-aanka way barteen waana xifdiyeen. Waxaan aad iyo aad ugu guubaabinayaa naftayda iyo nafihiinnaba inaynu aad iyo aad ugu dadaalno waalidiintu inay Qur-aanka bartaan. Ilmaha yaree guri Qur-aan lagu dhigto ka imanaya iyo ka aan ka imanayna way kala duwan yihiin. Ilmaha arkaya aabbihii oo kitaabka Qur-aankaa haysta iyo hooyadii oo kitaabka Qur-aankaa haysataa iyo ilmaha aan arkayna aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Si aynu u dhiirogelinno Qur-aanka, aynu kor ugu qaadno, waalidiintu Qur-aanka waa inay bartaan. Qodobka igu dambeeya waxa uu yahay, waxaa mu'asasadu inoo soo kordhiso laynoo sheegay Ashaykh Alqaari Almuqri Sheekh Cumar Alyamani ayaa laynoo keenay, oo ka mid tahay waxyaalaha gobolku aad iyo aad ugu baahnaa. Taana waxaan leeyahay aynu aad iyo aad uga faa'iidaysanno dhammaan. Kolley waxaa loogu talagalay inuu shiikhu ijaaso bixiyo, alqiraa'a bisanad ama alijaasa bisanad waxa la idhaha inuu bixiyo ayaa loogu talagalay. Ijaaso sanad ilaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam taxan inuu bixiyaa loogu talagalay. In aad iyo aad looga faa'iidaysto oo aynu ka faa'iidaysanno ayaa loo baahan yahay, oo jaaniska iyo fursadda qaaliga aynu ka faa'iidaysanno. Ugu dambayntiina waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya, u ducaynaya ardayda, maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda mu'asasatu Daar Ilixsaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga ay barteen kii ku anfacay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo, kuwii ummadda hogaamiyana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo. Maamulka iyo macallimiintana waxaanu leenahay shaqo weyn baa qabateen, sharaf weyn iyo karaamo weynna waa bulshadu waa idin haysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo, idinkuna dadaalka sii laman laaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
U mahadnaqayaa waalidka ku soo tabcay ardaydaas, wakhtiga siiyey, baray kalaamkii Ilaahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waajibaadkii Ilaahay idin saarayna wax ka mida ayaad gudateen, waayo ubadku waa nimco. Dad fara badani ubad ma haystaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa waxa uu inoogu sheegay qaar ka mida inuu Ilaahay siiyey ubad habla ah, qaar uu siiyey rag, qaar uu siiyey labadaba isagu daray, qaar ka midana Ilaahay uu ka yeelay qaar madhalaysa oo waxa weeyaan aan ubadba lahayn. Horta ubadkaa uu Ilaahay uu ku siiyey waxaad ogaataa inuu nimco yahay. Nicmada caynkaasna waxaad ula baydhaa yacnii inaad Ilaahay ugu shukri naqdid, wixii uu Ilaahay ku baran lahaa uu ula hortegi lahaana aad bartid, oo ay kow ka tahay kitaabka Ilaahay inaad bartaan. Waxaynu ognahay oo Nebigu sala Allahu calayh wasalam ina faray ubadku markay 7 jir gaadhaan in waxa weeyaan salaadda la yidhaahdo la kaalaya oo la faro, 10 jir markay gaadhaanna in lagu garaaco.
Haddii aanad ubadkaagii Qur'aanka barin oo wixii uu ku tukan lahaayoo faatixadu oo rukni salaada ka mida aanad barin, sidee baad salaaddii u fari kartaa? Marka ubadka waxaan leeyahay, waalidka ku dadaala goobaha fiican ee ay madaarisu kowga ka tahayna kula dadaala, waana mas-uuliyadda laydin weydiinayo weeyaan. Waxaad og tihiin sida culummada ay sheegeen, iyaga ina wacdiyey, inuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska ku sheegay jannadu waa derajaad oo way kala sarraysaayoo qof kastaaba camalkiisu halkuu u geeyo ayuu gelayaa. Waxuu Nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam markuu qofku jannada uu galo, uu ka tegay ubad fiican oo saalix oo wanaagsan, qaar ka mida in waxa weeyaan saru loo qaado, derajadii ay ku jireen laga sarraysiiyo oo kor loogu qaado. Dabeetana uu qofkii yidhaahdo, maxaan ku mutaystay oo halkan aan ku gaadho oo derajadaydii kor layga qaaday? Dabeetana Nebigu waxa uu noo sheegay in lagu odhanayo biistiqfaari waladika, waladkaagii aad wax soo bartay ee fiicnaa ee saalix ahaa ayaa kuu soo duceeyey. Intaa waxaan kaga tegayaa waalidka. Ardaydana waan u hambalyaynayaa, balse waxaan farayaa kitaabkii Ilaahay bay barteene, mas-uuliyad baa saarnaatay. Waxa uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam nayloo sheegay oo nalagu wacdiyey qofka hal xaraf oo kitaabka ka mid ah inuu helayo 10 derajo. Haddaba dad fara badanoo waalidkii dayacay baa jira oo isagu aan nimcadaa helin. Ubadkii waxaa loo baahan yahay Qur'aankii ay barteen inay iyaguna akhristaan oo wardi samaystaan oo maalintii ugu yaraan jus iyo wax ka badan ay akhristaan. Haddii kale waxay ku mutaysanayaan ciqaab, sida adiladu inoo sheegtay, oo wuxuu ku noqonayaa mid iyaga u noqonaya, bimacnaa mid isaga ku doodo oo yidhaahda muu i akhriyi jirine, wuu i dayacay. Marka ubadkana waxaan leeyahay, mas-uuliyaddaasaa idin saarnaatee, Qur'aankii inaad dhammaysteen kama dhigna in waxa weeyaan meeshii ugu sarraysay oo hadda aad gaadheen, laakiin waxaa idiin harsan Qur'aankii inaad ku dhaqantaan, akhrisataan, macnihiisii barataan. Macallimiintii baan yar ku noqonayaa. Macallimiinta waxaan ku yara xasuusinayaa, Qur'aanka markaad ardayda baraysaan waxaad ugu dartaan sidoo kale macnaha inay bartaan ha dhowto, oo Qur'aankii aydan bimacnaa lafdigii markaad u dhigtaan aydan iska fasixin. Waayo Qur'aanka hijraanka Qur'aanka, macnaa in laga haajiro markay culimmadu sheegayaan, waxay ku daraan macnihiisa Qur'aanka in la baran waayo oo la dayaco. Marka waxaan leeyahay, bal u raaciya ardayda in ay macnihiina u hadhsan yahay, ku dhaqankii u hadhsan yahay, waxa weeyaan iimaankii iyo rumayntii waxa uu farayo xalaal iyo xaaraam ay u hadhsan tahay. Taana waxa weeyaan ogaada. Hadalladii halkan laga yidhi waxaa ka mid ahaa madaarista waa in loo helaa ama ay wasaaradda diinta iyo awqaaftu iyo waxa weeyaan dowladdu ay siisaa meelo loogu talagalay oo ku habboon oo waxa weeyaan dee laga furo madaaris. Waa runa, waynu ognahay oo madaaristu qolaal yaryar oo aan loogu talagelin oo hurdo loogu talagalay ama guri loogu talagalay inay reeru galaan ayay ku dhigtaan. Balse waxaa jirta dadkeennu markay waxyaalaha qaar bixinayaan, waxyaalaha awqaafta ah ay bixinayaan ee wasaaradda imanayaan, badanka waxyaalaha markay bixinayaan waxa ku soo dhaca masaajid. Masaajidadii meel kasta waa laga dhisay. Waxaad arkaysaa laba masjidoo iska soo horjeeda aan waxba isu jirin, meel aan looguba talagelin in masaajid laga taago oo laga dhisay. Qofbaa la odhanayaa masaajid dhis, ama waxa weeyaan waxyaala tabarucaada baa lagu soo hagaajinayaa. Waxaa laga yaabaa meel uu leeyahay oo ka socon weyday inuu masaajid ka taago. Waxaan leeyahay meelaha waqafka waxaa ka mid ah dee meelaha madaarista loogu talagalay oo kale, oo qofku markuu meelaha waqafkaa bixinayo laftigeeda waxa fiican madaaristii Waxyaalaha waddooyinka loogu tabarucayo meelo badan buu waqafku galaayo, masaajidka oo kale ma galee. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu uga fiicnaadaba in meel ama dhulkaa uu bixinayo uu bixiyo goob Qur'aanka lagu dhigo, taasaaba laga yaabaa inay uga fadli badnaato.
Arigeynaa waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum, Ilaahay idin barakeeyo. Qur-aankaad barateen oo xifdideen, kuwii naftooda iyo bulshadooda iyo dadkooda intaba ku anfaca Ilaahay idinka dhigo. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa waalidiinta. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin sidaad ubadkiina aad u garab taagan tihiin. Maamulka iyo macallimiinta Daaru Ixsaanna aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waa markis runtii firfircoon oo ku suntan aqoonta diiniga ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantiin. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum raxmatullahi barakatu.
تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. زرعنا في رياض العلم أزمانا أحايينا، وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا. ثمار الجهد وقت الجد فرح صادق فينا، ملكنا متعة الدنيا فهذا اليوم يحيينا، فهذا اليوم يحيينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تقلدنا وساما بات يرقى في معالينا، سنذكر ماضي الذكرى إذا الأيام.